Barnaamijka maanta waxaynu ku falanqayn doonaa Israa'iil oo sheegtay in ay dishay ninkii bedeli lahaa Xasan Nasrullah kadib duqeyn ka dhacday magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Waxaynu eegi doonaa sida warbaahinta Bariga Dhexe ay arrintan ay u warinayaan iyo waxa ay kusoo kordhin karto dagaalka Bariga Dhexe ka socda, go'doominta Israa'iil ay kala kulmayaan koonfurta waddanka Lubnaan, gaar ahaan xuduudda. Waxaynu kaloo eegi doonaa Israa'iil oo hanjabaad kala kulmaysa dowladda waddanka Iiraan, taasoo ku aadan haddii ay isku daydo in weerar ay ku qaado dalka Iiraan in ay filan doonto jawaab ka adag 200 ee madaafiicda ahaa ee Iiraan horaantii bishan ay ku garaacday dhinacan iyo Israa'iil. Bal marka hore barnaamijka aynu ku bilowno. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay dileen wadaadka loo malaynayo in uu xilka kala wareegi lahaa hogaamiyihii geeriyooday ee kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan, Xasan Nasrullah, kadib weerar xagga cirka ah oo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo toddobaadkii saddexaad ka socda magaalada Bayruut iyo guud ahaan dalka Lubnaan. Hashim Sayfudiin ayaa ku dhintay duqeyn xagga cirka ah oo ka dhacay duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan, sida laga soo xiganayo ciidamada ee Israa'iil ee ka howlgalaya gudaha waddanka Lubnaan. Ururkan la yidhaahdo ee Xisbullah waa urur awood badan, islamarkaana la dagaalamaya Israa'iil, waxaana uunan weli ka hadlin warkan ka soo baxay Israa'iil. Laakiin hogaamiyihii hore ee Nasrullah ayaa lagu dilay duqeyn xagga cirka ahaa oo ay Israa'iil Bayruut ka geysatay 27-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Sebtembar, kadib duqeyntii Bayruut oo aada u xoog badnayd. Duqeyntaasi kadib ayaa mar kale 4-tii bishii Oktoobar waxaa agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi la sheegay in duqeyn kale ay ka dhacday. Saraakiisha kooxdan waxa ay sheegeen xilligaasi in ay lumiyeen xiriirkii ay la lahaayeen ee hogaamiyahan Sayfudiin la yidhaahdo. Waxaana sidoo kale ay sheegayaan in warbaahinta ee Maraykanka ay tabiyeen in ninkaasi uu ahaa bartilmaameedka duqeyntii halkaasi ka dhacday. Qaraxyo waaweyn oo xigay ayaa gelgelay magaalada habeenkaasi, waxaana ee kasoo baxayay qiiq ilaa iyo subaxii. Maalintii Salaasada ayaa ciidamada difaaca Israa'iil waxa ay soo saareen bayaan ay ku sheegayaan in Sayfudiin lala dilay Cali Xuseen Xasami, kaas oo dabcan la tilmaamo inuu ahaa taliyihii xarunta sirdoonka ee kooxdaasi ee goobta la weeraray kadib markii duqeymihii Israa'iil ay kordhiyeen. Waxa ay ku eedeeyeen Sayfudiin inuu muddo u hagayay weerarada ka dhanka ah Israa'iil iyo sidoo kale xulafadeeda ee Bariga Dhexe ka socda, gaar ahaan Lubnaan iyo Falastiin. Xisbullah waxa ay tahay urur marka loo fiiriyo dhinaca siyaasadda, militariga iyo bulshada saameyn weyn ku leh gudaha wadanka Lubnaan iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Israel ayaa waxa ay u aqoonsan yihiin urur argagixiso, laakiin waxaa loo aqoonsan yahay urur xaq u dirir ah oo dalkiisa u dagaalamaya marka dhinaca kale laga fiiriyo shucuubta ee Carabta ee Bariga Dhexe degan. Sayfudiin laftirkiisa waxaa Maraykanka iyo Sacuudiga ay 2017-kii ku dareen waxa ay ugu yeeraan argagixisada caalamiga ah, laakiin waxaa Sacuudiga laga kari waayey in ay mataqaanaa Maraykanka aysan ku taageerin duqeymaha iyo beegsiga hogaamiyaasha xaq u dirirka ah ee difaacaya ee deegaanadooda. Ninkan waxa ay ilma adeero yihiin, ninkan Sayfudiin la yidhaahdo waxa ay ilma adeero dhow ay yihiin Xasan Nasrullahi geeriyooday. Waxa uu culumta diiniga uu kusoo qaatay dalka Iiraan. Wiilkiisa ayaana guursaday gabadhii uu dhalay Generaal Qasim Suleimani oo ahaa taliyihii ugu awoodda badnaa militariga Iiraan, kaas oo Ciraaq Maraykanka uu ku dilay 2020-kii. Waxaa la rumaysan yahay in da'diisu ay ahayd 60 sano jir markii uu dhimanayay. Khubaradu waxa ay soo jeedinayaan in Bayruut ay sii adkaan doonto, islamarkaana kooxdan ay sii hogaamin doonaan dagaalada hadda ka socda halkaasi, geeridiisana aanay wax weyn kusoo kordhin doonin marka loo fiiriyo ka go'naanshaha kooxdan ee xagga duqeymaha. Israa'iil ayaa qaaday duulaan xagga dhulka ah kadib markii dhowaan ay kasoo laabatay Gaza markii ay soo burburisay, waxaana ay hadda doonaysaa in Bayruut iyo Khazaba ay ka dhigto kuwa isku mid ah, ayna si weyn ay u burburiso halkaasi, taasoo dabcan ee kooxaha reer Falastiin iyo kuwan kale ay aad ay uga soo horjeedaan. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay markii warkaasi uu soo baxay ayaa taliyo sare oo ka tirsan Ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriga ee Iiraan ayaa ka digay in haddii Israa'iil ay qaado tallaabo kale oo ay Iiraan kusoo weerarto, dabcan hubaal inay tahay inay wajihi doonaan jawaab dheeraad ah oo ka weyn duqayntii 200 ee madaafiic ee horaantii bishan lagu qaaday Israa'iil. Jawaabta Iiraan waxa ay ku xiran tahay xagga weerarka cadowga ka iman kara. Haddii tallaabo ay soo qaadaan, waxaynu qaadi doonaa laba tallaabo, ayaa uu yidhi generaalkan oo la yidhaahdo Maxamed Cali Jafaari, oo ka hadlayay xaflad lagu xuseeyey la taliyihii ciidamada Iiraan ee geeriyooday Generaal Cabaas Nilforoushan, kaas oo dabcan ku geeriyooday duqeymahan hadda Bariga Dhexe ka dhacaya. Israel ayaa ku dishay hogaamiyahan iyo hogaamiyaashii kale ee Lubnaan sida Sayid Xasan Nasrullah koonfurta Beyruut 27-kii Sebtembar ee bishii hore. Waxaana ay sheegayaan in qof kasta oo kooxdan muhiim u ahaa ama aan muhiim u ahayn ee ku geeriyooday duqeymaha Israa'iil in dabcan ay u aargudi doonaan, taas oo walwalka kusii kordhinaysa Israa'iil iyo xulafadeeda kale. Israa'iil waxa ay ku hanjabaysaa inay dhowaan duqeyn ay ku qaadi doonto Iiraan, iyadoo ka jawaabaysa weerarkii madaafiicda ahaa. Dabcan Maraykanka iyo xulafadiisa ee reer Yurub iyo NATO ma ogola in dagaalkan Bariga Dhexe Israa'iil ay sii fidiso, maadaama ay soo burburisay Falastiin iyo Gaza, haddana ay doonayso in Lubnaan ay gudaha u gasho. Waxa ay soo saartay miiska shuruud ee Israa'iil, taasoo ah in haddii ay joojinayso dagaalada ee ka socda iyo duqeymaha Lubnaan, dabcan loo fasaxo loona ogolaado in ciidamada Israa'iil ay xilliga ay doonaan ay ka howlgeli karaan Lubnaan, islamarkaana hawada waddankaasi ay isticmaali karaan, taasoo dabcan ah shuruud aysan aqbali doonin marnaba xulafada ee kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan ee dalkooda ee jooga. Macluumaadkaasi waa kuwa hadda ugu waaweyn ee Bariga Dhexe kasoo baxaya. Si aad u hesho kuwo kale, fadlan ee ku xirna, subscribe-na saaro.